Waxaan rabaa insha Allah haddana inaan idinla wadaago qiso sidii maaragta mawduucii horeba aa idinkugu sheegay aniga iga qabsatay markii la marayo maaragta qeybtan oo ah xijaabka maxaana loogu waajib yeelay. Hadda kahor meel baa jirtay aan shaqo u doontay. Gaaladu maaragta way iska faduul badan yihiin oo waxay rabaan waxyaabaha qaar oo yacni ayaga ay u arkaan wax la yaab leh inay wax ka ogaadaan. Marka gabadhii maaragta ii aheyd aniga groupkeena maamulaha u aheeda waxay igu tiri, "Xijaabka maxaa idinka lidinkugu waajib yeelay?" Wallaahi bidabta sidaana ii weydiisay, "Xijaabka rag waa kuwa iska qaaqaawana, idinka maxaa lidinkugu waajib yeelay?" Dabcan iska garanaynaa gaalada ayaga waxay u arkaan inay maaragta anaga dulmi nagu tahay, laakiin aniga waxaa maaragta berigaasiit ugu jawaabay baan idiin sheegayaa iyo sida hadda maaragta. Walaa xaqiiqda waxay tahay markaas anigu ma aanan garanayn, dee ma aanan baarino mawduuca, yacnihi dhab ahaan uma ogeyn, laakiin waxaan iska iri xijaabka waxaana loogu waajib yeelay annaga waxaan nahay korkeenoo dhan cowro waay, anuu xadiiskaasi bes ka duulayo.